Waxaan ku idhi waxba yaanay bakbakdu kaa dhammaan ama iswareerinin, ma garatay? Arrinkan kuu sheegay waa sidii uun. Haddaad kasoo bixi weydidna aday kuu taallaa. De waxaaga iswata waad arki doontaa, haddii kalena waad arki doontaa. Marka aday kugu xidhantayn, adeer.
Haddaan jufuq dambe afkaaga ka maqlo, wallaahi bartaasaad saaxiibaya halkaa idinkala soo hadlay markaas ana YouTube-kayga halkaasaad caadi ugu daawan doontiin muuqaalada anoo reaction ka bixin arki doontiin. Waxaan ka daba tegayaa intiina le waa caan raadis. Ani waxba igama gelin aniga. Qof walbana wuxuu social media usoo galaa ama aalad baahineed u isticmaalaa inuu caan noqdo ama faa'iidooyin kaloo fara badan ama inuu dad wax ku baro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa barteeni aan YouTube channelka ku lahayn, Cabdixakiin Dhaye, sidoo kale Facebook pageka Dhaye Media. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaysaan wanaagsanahay, aanu caafimaad qabo, aanu faraxsanahay, dhammaantiin idinkuna u faraxsantihiin. Haddaan intaa ka imaado, maalin dhaweyd waxaa jirtay arrin yaroo aan ka hadlay oo aniga igu saabsanayd. Saaxiibayaal, arrintii waxaan jeclahay inay idinka dabageeyo, wax badanna way kasoo kordheen. Waxa weeye, anigaa sheegay in maxaa dhahday muuqaal layga hayo, hase ahaatee sidaan u sheegay wax walba waad ogeydeen. Dad badan baa lahaa waa been, dad badan baa lahaa waa caan raadis, dad badan baa lahaa waa laga hayaaya, waa runtii. Balse waxa weeye xaqiiqada jirtaba maanta ayaan insha Allah haddii Ilahay idinka dabageyn doonaa. Waxa weeye, saan idinku sheegay sheekadii hore, aniga inanta iyo xidhiirkiina dhex maray iyo wixii kalena dhex maray, arrintaa horta qofna been kama sheegi karo, qof walbana dee waxaa baraanka kama dhigi karo ama caannimo kuma raadin karo. Waxa weeye arrintaas waa arrin jirta, idinkaydii taalla. Dad kale waa caan raadis iyo waa fiistoon iyo wax noocaasa, ani waxba igama gelin. Kuwa maxaa dhahday sida saxda u fikirayna dee waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba haddii aan idinka dabageeyo arrintii, waxaa jiray meelo badan oon ku wada xidhiiri jirnay muddooyin bilo ah oo sanad ku dhow inantii aan idiin sheegay. Waxa weeye sidoo kale Facebook, Instagram, maxaa dhahday Gmail laftigiisa, WhatsApp, intaasoo meeloodba waan ka wada xidhiiri jirnay. Waa Instagramka iyo Facebook oo Messengerta iyo aalado badan oo ay kamid tahay, maxaa dhahdaye, WhatsApp kamid tahay, sidoo kale TikToka, intaasoo meeloodoo baraha bulshada ugu badan ee dhalinyartu isticmaasho waan ka wada xidhiiri jirnay. Haddaan intaa ka imaado arrintii, haddaba maxaa iska bedelay? Arrintii waxaa iska bedelay waxa weeye, waxaa soo kordhay baaritaan dambe markaan sameeyey fara badan oon dib maseejyadii hore u raacay, fariimihii hore u raacay, waxa weeye inaan soo helay, maxaa dhahday, inaan soo helay muuqaalo fara badan oo iyadu leedahay, aniguna aan ku wada jiro. Iyaduna waxay sheegtay in aniga muuqaaladii soo fasaxi doonto. Saan idiin sheegay inaan bishiiba ay lacag iga qaadi jirtay. Muhiimaddu waxa weeye markaa iyadna way haysaa, anu magaceeda inaan sheego ma rabo, iyadna way haysaa, anna saacadda laga bilaabo aan hayaa. Haddaba haddii ay soo fasaxaso iyo haddii ay deynaysaba, taas iyadu taallaa. Anu waxaan si gaara u xiftiin doonaa hadday waxayga nabadgeliso, hadday waxayga soo baahin weydo, waxaan si gaara diiradda u saari doontaa, aniguna waxba sii daymaayo. Balse haddiiba ay maxaa dhahday iyadoo xishoon weyday, hadday caqli ku dari weyday, haddii iimaan ku dari weyday, waxa weeye inaan aniguna sidoo kale kuwii labadeeda noo khaaska ahaa iyo maxaa dhahday kuwii iyada u khaaska ahaaba inaan soo dayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye anigu dee maalin kasta adeer hanjabaad joogtaa uma hayo, maxaa dhahday, anigu uma hayo hanjabaad joogtaa iyo maxaa dhahday in ay tiraahdo maalin kastaba lacag, ma garanaysaa.
Marka horena heshiiskaygu wuxuu ahaa dee magaranaysa inaan dadka maxaa dhahaa dadka aan iska socono oo dadka dee may dadkaan dee maxaa dhahaa dhinac iska raacno oo labadeedu dee ka heshiinay dadka dhexdooda dee. Haddii ay arrintaas laakiin ay saa ku dayso, aniguna saasaan ku daynaya. Haddii laakiin saa ay soo fasaxdo, anna haddii Alla ka dhigo saasaan kusoo fasaxi doonaa. Saaxiib yaal, waxa weeye waxaan ka daba tegayaa intiina le wacaan raadis. Ani waxba igama gelin aniga. Qof walbana wuxuu social media usoo galaa ama aalad baahineed u isticmaalaa inuu caan noqdo ama faa'iidooyin kaloo fara badan ama inuu dad wax ku baro. Qof walba ujeeduu leeyahay. Anu ujeedadan ka leeyahay barahayga bulshada ma ogidin, soo ma ah? Kolkaa waxa weeye inta sida xun u fikiraysa ani waxba igama gelin, inta sida wanaagsan u fikiraysa walaaltinimada ku dheehan tahay ayaan maxaan idhahday ayaan aada u salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa saaxiibayaal. Kolkaa arrintu waa saa aan idiin sheegay. Waxa weeye maalintii dhaweyd dee ciil unbay hayay, laakiin wax kaloon oohin oo indhahayga ka muuqatay ma jirin iyo indhahayga cid si toosa u aragtay. Ciil maxaa dhahday, ragguna ciil dil buu ka doorbiday yidhahdeen in la dilo, ma garanaysaa? Kolkaa waxa weeye waxaan leeyahay haddiiba aad adigu arrintaas samaysid, anna waan samaynayaa. Dadka qaar baa soo odhan doonay adu dar Ilaahay ku daa. Wax dar Ilaahay ma jiro. Muuqaal la fasaxaa, muuqaal la fasaxuu leeyahay. Anuu uma joojinayo, umana dul qaadanayo. Hadday waxaa idna soo dayso inaan annaga iyo maxaa idhahday kuwii noo khaaska haa weliba aan sii daynayo. Waan idiin sheegay oo idinku celinaya, haddaan jufuqtaba hadalkeeda ka maqlo, waxa weeye inaan sii dayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin tusayaa iminkana codkii ugu dambeeyey, ma garanaysaa, ay aniga igula soo hadashay laftigeedu. Waxaan filayaa inay isla sii saxsan tahay, waxba warkaba haysee. Markay muuqaalkan doontaa iyo ogaan doontaa xaqiiqade laftigeedu way soo hanjabaysaa. Waxaan leeyahay saacadda laga bilaabo haddaad fasaxaysi soo fasax, haddaad haysanaysa hayso, anu ku amri maayo, anna waan kaa hayni kala daa ku odhan maayo. Soo fasax haddaad soo fasaxaysi waxaad haysinayo, waxaad haysi soo fasax. Anna haddaan fasixi waayo, Ilaahay baan dhaar ugu marayaa, haddaan fasixi waayo waxaan hayo, Ilaahay nin igama dhigin. Codkii ugu dambeeyey ayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo idin daawad ayaan idin maqashiinayaa. Waa kan codkeedii ugu dambeeyey ay ii soo dirtay. Waad arkaysa idinku, waad maqli doontiin, way hanjabaysaa. Go-aankii bayna weli ku taagantahay maalintii dhaweyd codkeedaan idin maqashiinayay. Bal waa kan iminkii la dhegeysta.
Waxaan ku idhi waxba yaanay bakbakdu kaa dhammaan ama iswareerinin, ma garatay? Arrinkan kuu sheegay waa sidii uun. Haddaad kasoo bixi weydidna aday kuu taallaa. De waxaaga iswata waad arki doontaa, haddii kalena waad arki doontaa. Marka aday kugu xidhantayn adeer.
Waay waad maqlaysiin, aday kuga xidhan tahay. Haddaad arrinkii ka soo baxaysid waad kasoo bixi, haddii kalena waxba igama gelin. Anna waxaan leeyahay walaalay, wax alla wax, wallaahi bilaahi waa dhaar baan ku marayaaye, wax alla wax aniga iga galay haba yaraatee ma jirto. Haddaad soo fasaxasid soo fasax, haddaad haysanaysid hayso, haddaad dhiliid siinaysid dhiliidsii, adaa doorashadaa leniyo. Iminkii haatanna saaxiibayaal, waxa weeye dad badan waxay odhan doonaan inanta ha ceebeyn, aduu nin baa tahay, waraxaas ma jiraani. Saaxiibayaal, aan kala xishoono. Muuqaal la fasaxa, muuqaal la fasaxuu leeyahay. Intaa haddaan kaga yimaado, waxaan kaleen idinku darayaa iyadoo waxaan leeyahay, ma garanaysaa, waad ogeyd muuqaaladii innaga inoo gaarka ahaa aynu iska duubnay, maxaa dhahday, bishii shanaad aan iska duubnay dhammaadkeedii, aduu bishii lixaad aynu iska duubnay, waad ogeyd. Anigu niyo habeen kasta dee maxaa dhahday cagajuglayn iyo lacagtii maad soo dirtay iyo lacagtii intaa soo dir iyo maxaa dhahday waxa, ma garanaysaa. Anigu wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, dhaar baan ku maraya, Ilaahay dhaarta waa laiga qoraya dhaartaase heerde. Haddaan jufuq dambe afkaa ka maqlo, wallaahi bartaasaad saaxiibaya halkaa idinkala soo hadlay markaas ana YouTube-kayga halkaasaad caadi uga daawan doontiin muuqaalada anoo reaction ka bixin arki doontiin, ma fahantiin? Kolkaa saaxiibayaal, waxa weeye iyada taasaan u sheegaya. Ciddii dee haddaanan ceeboobo, anu imika maan rabin wallaahi inaan muuqaal soo duubo ama muuqaal aan kaa sameeyo.
Balse inaan adiga kugu caqli celiyaan doonay muuqaalkan aad ogaatay waxaan kaa hayo. Anuu intaan luuqa kuu soo galo ku odhan maayo dee muuqaal baan kaa hayaa ama wax noocaasaan kaa hayaa ee car soo daa, ma fahantay? Laakiin bartan waxaan usoo fadhiistay si ummaduna kuu ogaato, dadkuna kuu ogaadaan, aad adiguna ogaatid waxa laga hayo. Waxaan soo dayn doonaa wixii inoo gaarka ahaa. Saaxiib yaal, waxa weeye dee saasay noo taagnaanaysaa intay wax cusub soo kordhayaan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaa idinkaga tegayaa saaxiibayaal, waxaa idin rajeynaya nolol qurux badan, waxaa idin rajeynayaa maxaa dhahdaye farxad. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum.